Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ururada dhalinyarada, haweenka iyo boqolaal shacab oo ka kala socday lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa salaan la dhex qaaday mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee garoonka kusoo dhaweeyey. Intaasi kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Caabudwaaq. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa maalinta berri ah ka qaybgeli doona munaasabadda qalinjebinta dufcada 21aad iyo 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, kaasi oo dhici doonta maalinta berri ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale inta uu joogo magaalada si gooni gooni ah ula kulmi doona qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu xariga ka jiri doonaa mashaariic, sidoo kalena uu dhagax dhigi doonaa. Bashiir Yuusuf Nadaara, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Caabudwaaq.